Iska warrama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin wada fiican tihiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Casharkeena maanta waa cashar nolosheena aada saameyn ugu leh kulligeenba, oo haddaynu Soomaali nahay dhinacaas aynu aad uga gaabino. Muxuu yahay waaye wada hadal, conversation, wada hadal. Waxaa la isku fahmaa, waxa dowladu isku itifaaqeed ku saxiixdaan, kulli waa wada hadal. Marka meel wada fadhiisto la isku hor yimaadaa la isfahmaa. Innaga Soomaaliya wada hadal waa shayga ugu dambeeya aynu ku fakarno, xataa hadday noqoto reerka gudihiisa. Walaalaan wada hadlin, hooye aabbaan wada hadlin, hooyaan ciyaalkeeda la hadlin, aabbaan ciyaalkeeda la hadlin. Amar amarsin, annaga waan is amarnaa bas, sidaa suubi, kan suubi. Taasaana ugu wadata ama taasaana ugu u sabab ah kala daadsanaanta Soomaali ahaan haysato. Annagoo dad islaana, annagoo kana wixii dhan inaga haysana, hadal la-aantaasaana haysata dhibaatadaas ah. Iyadoo Ilaahayna na abuuray uu nala hadlo, inaguna aynu la hadalno. See Ilaahay noola hadlaa, inaguna sena Ilaahay ula hadalnaa? Maantaynu qaadanaa casharkeena. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan mar kaleeto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagula hadlaa Qur-aanka. Qur-aankaasuu nagala hadlaa min khilaalkiisa, isagoo nooga sheekeynaya waqtigii adduunka la bilaabay, Nebi Aadan si loo abuuray ilaa nafta u dambaysoo la goynayo. Kitaabkaasaa noo sheegaya. Yaa keliya ogaan kara waxaasoo dhan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaguna seeba Ilaahay ula hadalnaa? Salaada markaynu tukano ama aynu tukanayno, bidaat alfaatixa, wuxuu yahay wada hadal ina dhex maraya innaga Ilaahayna subxaana wa tacaala. Kelmadaan leedahay, kelmaduu ku leeyahay, kelmadaan leenahay. Bidaat suurat alfaatixa marka la akhrinayo, addoonkaygii saanuu yiri, kanaan ugu jawaaba addoonkaygi. Salaada waxaa la yidhi, Ilah wuxuu yidhi: nusna addoonkaygaa leh, nusna anaa leh. Oo bidaat ay tahay suurat alfaatixa, leana war hadal baa guul walba lagu gaaraa. Qofkii dhibaato qaba maxaa la tuko, sujuudda dheeray, Ilaahaaga u sheego. Inta addoon u dacwoon lahayd, Ilaahaaga u dacwood. Dacwo maa qabtaa, dharag maa qabtaa, dan maa leedahay, Ilaahaaga u sheego. Leyna qofka wax walba sameeya ama samayn kara waa Ilaahay. Maxaa ku samaynee? Ama waa ducaysanee ama adoo sujuudayaa samaysanaya, laba ragcaad tukanee, saasaa Ilaahaaga ula hadlaysa. Marka maxaa inoo diiday inaga dad ahaan, reer ahaan, inaynu wada hadalno xataa qoyska gudihiisa? Maantaynu ogaanaynaa sida ay daruuri u tahay ama sida laga maarmaan u tahay wada hadalka. Conversation, wada hadal. Muxuu yahay wada hadal? It's a talk between two, waa wada hadal ka dhexeeya labo or more people, laba qof iyo wixii ka badan, labo, saddex, shan, 10, 100, in which thoughts ay isdhaafsanayaan, fikiro ama umalayn, feeling dareen, and idea iyo fikir, are expressed, iyadoo laisu muujinayo ama qof kale qof kaleeto u muujinayo fikirkiisa, wuxuu u malaynayo, dareenkiisa, laisna weydiinaya question, su-aalna la isweydiinaya, are asked, waxaana la isweydiinayaa su-aalo, and answered, iyadoona laisaga jawaabayo. Su-aalaan ku weydiinaya, waa iiga jawaabay. Maxay ka dhex dhacaysaa? Wada hadalkii. Or news, ama war. Hadday noqonayaan gurigii aabbii, hooyo maca ciyaalkoodii, iyaga labadooda dhexdooda ahaantooda, ilmahay dhaleen, hasa la wada hadlaa, su-aal jawaab. Newskii oo warkii telefisyon kasoo baxaya ah waa wada hadal kaleeto oo wararkii ay dowladda samaystay ay shacbigeeda u gudbinayso. Iskoolkii macalinka ardaydii casharka uu gudbinaya ama jaamacaddii. And information, xog, is exchanged, oo la isdhaafsanayo. Dowladaha maxay isu kala dhaafsadaan? Safiirado. Safiirka muxuu qabtaa? Safiira wuxuu qabtaa waddankaas wixii maslaxadiisa ah. Maxay isdhaafsadaan kuwan u tagaya madaxweynaha ama boqorka? Warqado oo ah aqoonsi. Waa la isla hadlaa, waa la issalaamaa. Marka taasaa keenaysa wada hadalka inuu shay weyn yahay. Wada hadalow xirfad ma yahay mise ma aha? Is conversation is skill? Xirfad ma yahay wada hadalku? Yes, it's a skill, waa xirfad.
Oo ka mid ah xirfadaha fudud, aad iyo aad iyo aadna loogu baahan yahay. About being able, taas oo kaa dhigaysa inaad awooddo, to talk, inaad hadasho, and listen, aanad dhagaysato, well, si fiican. Waa xirfad aada daruuri ah taasoo ku siinaysa awood aad ku hadasho aadna dhagaysato. Ino anigu ma hadlayo lama dhegaysanayo, ama aniga ma hadlayo wax ma dhegaysanaya, ma soconayso, ama anigu ma dhegaysanaya ma hadlayo. Marka wada hadal ma aha. Wada hadal waa markay tahay laba dhinac, qofna uu hadlo, ka kale dhegaysto, markuu dhammeeyo dhinaca kalena uu hadlo, kana uu dhegaysto. Conversation, wada hadal, it's talk between two or more. Waa wax ka dhexeeya, hadal ka dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan. In which thoughts, fikrado ama umalayn, feelings, dareen, and ideas, iyo fikir, are expressed, la muujinayo, question, su'aalo, are asked, la isweydiinayo, and answered, lagana jawaabayo, or news, ama war, or information, xog, is exchanged, la isdhaafsanayo. Waay Soomaali maxay dhahaan inaga maamaayo? Qofna si wax u yiri, qofna si u qaaday. Umalaynta maxaa waay? Saasaan moodaaye, may saas ma ahaynay, saanay ahayd. Waxaa waay waxaad u malaynaysay aa lagu sheegay inaan sidii loo waday aysan ahayn. Waayo hadalaan si u dhigi karaa, qof kalaa si kale u fahmi karo qalad. Anigu xumaan waxaan ka wada wanaag, xumaan u fahmi karaa. Bal haddaan xumaantaas uga aamuso, qofkii xumaantii ku qaada ka war, maya aniga sidaa kama wadina, sidaanaan ka wadaa. Taasna maxaa keenaysa? Isdhaafsiga hadalka aynu isdhaafsanay. Haddaa ana aamuso, isna aamuso, ama aniga aamuso, iyada aamusto, maxaa ka imanaysa? Dhibaato. Waata hadda ina haysato kale den Soomaalina. Waa la wada hadlaa dadka guri ku wada nool, walaalo, wax isla dhalay, wax isla dhashay. Hadalku waxyaalo badan buu caddeeyaa. Skill ma yahay ama xirfad ma yahay? Haa, waa xirfad aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Weliba dowladda hadday noqoto xisbiyo, waxay leeyihin qof u hadlaa. Maaha inu qof walba ka soo baxo u hadlo, la afhayeenka aa la dhahaa, afhayeenka madaxweynaha, afhayeenka boqorka, afhayeenka wasiirka, afhayeenka shirka. Taas waxay ku tusaysaa wadahadalka qiimaha uu leeyahay. Halkaas qof basa u hadlaya, qof kale kama hadlayo. Maxaa isaga basna siiye xooggaas inuu hadlo? Leena warkii oo dhan uu og yahay. Mush inuu og yahay bas, su-aal walboo la weydiiyana jawaabteedu wuu haayaa. Markaasuu qofka hadli karaa. Maa iska hadal. Wixii lagu wada hadlay, waxa laga hadlayo, waxaa looga dan leeyahay, meeshay u socdaan, meeshay ka socdaan, ay su-aalo la weydiiya diyaar u yahay jawaabteeda. Hadday war isdhaafsi noqoto, war isdhaafsiga diyaaru leeyahay. Hadday xog noqoto, xogti wuu haayaa. Marka wada hadal aynu bilowno. Qof walbow qofka kugu dhow la hadal. Hadalka gudihiisa waxaa ku ogaanaysaa adigoo fahma. Dad baa jira sanada sanada guriga ku wada nool oo isfahamsaneen. Inaad isfahamtaan, qof walba qof kaleeto wuxuu u qabo, lana waa bani aadam, kulli malaa'ig lama wada aha. Mar waa saxsan tahay, mar waa qaldan tahay, laakiin maxaa la isku saxaa? Wada hadalka. Waxaan rajeynaya inaan casharka aada uga wada faa'iidaysan doono maanta. Wixii su-aalo aad qabtiin, wixii faahfaahinoo ziyaado ood rabtiin, diyaar laydinka jawaabo. Waxaan idin rajeynaa meel walba aad joogtaan bashbashii barwaaqo. Waxa la barto, ha la wada hadlo, dhinaca wanaaggan ha loo wada bato. Khayr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin. Jumco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.